Nagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid labay nagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do, marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sidii adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadada. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa xaalad hor leh oo mar kasta kasoo kordhayso dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo marar badan aan tabinay, haddana kasii darayso, maalinba meel hor leh soo istaagayso. Madaxweynaha meesha joogo Mustafa Cagjarna uu marar badan ka hadlay. Hadda waa idinkaa arkayo muuqaalkiisa aan idiin soo daayay, waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlay ood arkaysaan. Madaxweynaha waxaa saaran cadaadis aysan ogeyn Soomaalida inta badan, laakiin dadka in yar ay og yihiin. Madaxweynaha waxyaaluhu ka hadlaya waxay tahay, haddii wuxuu yidhi dagaal aan gelayno ama annaka aan wax tashanayno, inaan aayahana ka tashano waayo, inaan wax loo meerinin waayo. Marka waxaad dareemaysaa inuu shacabkiisa si hoose oola hadlayo, maadaama uu yahay madaxweyne loona baahan yahay dadka horjoogaha uu yahay inuu jiheeyo iyo fikirkiisa waxa uu qabo in la ogaado. Madaxweynaha hadduu dadka meesha joogo, ninka markaas madaxweynaha u ah, waa fikradda looga baahan yahay inuu shacabkiisa la hadlo, waxyaaluhu soo arkay inuu la dhiilgareeyo, wax culayska saaran waa inuu kala hadlo, waa inuu jiheeyaa si ay u ogaadaan madaxweynaha meesha laga jiro inuu horta ku fikir yahay iyo inuu fikir kala wato. Ilaan madaxweyne iyo shacabkiisa kala jeedo isku meel looma jihin karo. Dhibaatada marka hadda madaxweynaha uu dareemayo ama saaran deegaanka Soomaalida oo inta badan dadka ay og yihiin ayaa waxay tahay, waxaa kusoo duulay niman la yidhaaho Oromo, Oromo oo qaab kala gedisan rabto inay deegaanka Soomaalida beenbeen ku qabsato, taasoo ah hadda taliska Etoobiya jooga midda ugu xoog badan ah ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta ayada ah. Waxay istusay xisaabo khaldan ay isku dhufatay oo hadda horay aysan uga shaqayn ay isku dhufatay. Dad xisaab aadan gaarin aada isku dhufato, markasta culeys ayaa kaaga iman karo. Maxaa yeelay Itoobiyaanka kale sida Tigreeda ama Axmaarada ama qowmiyadaha kale ama Canfarta taadirisla ah way garanayaan Soomaalida waxtarkeeda iyo inay dagaalyahan tahay oo dad oo soo jeesanin oo hindibulug inay yihiin way ogyihiin. Laakiin Oromoy say u ahaan jirtay ayada dadka beeraha falo ama dameeraha dhaami say u ahaan jirtay unbay hal mar xukunkii fuushay. Hadda waa ayada laga celinaya degaankii Soomaalida ayay rabtaa si dhow iyo si dheer inay qaataba inay ku qaadatay rabtaa. Xisaab marka khaldan ayay susay, taasoo ah intaad maanta kursiga joogtaan ama Abiy uu joogo ayaad qaadan kartaan dowlad deegaanka Soomaalida ee qaata. Taasna waxaan leeyahay waa riyo ay ku riyoodeen, laakiin riyo suuragelisa maahan. Dad badan ayaa kasoo horeeyo, Soomaali oo la yaqaano ayaa kasoo horeeya. Tigree marka iyo Axmaaro kuguma soo degdegayaan, laakiin nimanka aad soo korisay oona weliga xabadaad arkin ayaa hadda lagaa reebayaa. Marar badan waxaan ognahay Abi inuu wufuud soo diray, usoo diray deegaanka Soomaalida inay kasoo dhaadhacsiiyaan Mustafa Cagjar si loo hoosgeeyo deegaanka Soomaalida oo Oromada u hoos tago, laakiin taas gaashaanka ayuu u daruuray. Abiy Axmed mar kaste wuxuu adeegsadaa qayb oo xukun in Soomaalida ka mid aan wuu adeegsadaa oo Soomaali sheegato, in kalena wuu ku duulaa. Maxaa yeelay hadda ragga la shaqaynayo ama garabkiisa taagan ama maalinkaas wufuud uu soo diray oo ugu horreyso waa ninka waa Aadan Faarax iyo midka kale oo la yidhaaho Wasiir Shide oo Axmed Wasiir Axmed Shidaal la yidhaha. Rag badan oo marka Soomaali ah ayuu soo adeegsadaa, luqadaadina ku hadlayo, inay maalin kasto dhibaato kugu sameeyaan ama dadka ay tashkiilin ay kusoo sameeyaan. Si kastoo ataba marka hadda ninka siyaasadda joogo iyo Abiy Axmed way is yaqaanaan, waxayna isugu jiraan geed gaaban ay isu fadhiyaan. Ilaa ninkaas wuxuu rabaa inuu danihiisa fushado, Abiyna wuxuu rabaa intuusan tegin oo kursiga uusan ka tegin oo maanta maadaama uu yahay ninka Etoobiya maanta xukumo, wax kastana isaga ka amar qaadanan uu yahay, ayaa wuxuu rabaa intuusan tegin deegaankan Soomaalida oo khayraadka badan oo manaafacaadkiisa buuxo oo Etoobiya dhan hadda markii la fiiriyo deegaanka ugu khayraad badan uu yahay, ayuu wuxuu rabaa inuu u geliyo Oromo, inuu gacanta u geliyo rabaa. Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida kamid maahan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dowlad deegaanka Soomaali madax banaan waay, laakiin hadda waxaa gumaysto Etoobiya ayaa gumaysato uu hoos tagaa, saas ayay marka ugu tashanayaan Oromo. Marka fikirkeed waxaad moodaa inuu hadda gebi dheer ku dhacay ama la isfahansan yahay.
Maxaa yeelay meeshaas waxaa joogo niman ONLF la yidhaaho oo ugu yaraan 40 sano soo dagaalamayay, oo jabhad ahoo waxaa joogto oo Etoobiyan ay taqaano, dadka caalamkan in badan laga yaqaano, oo jabhad xornimo udirir ah oo Etoobiya dhan hal mar laqday, Etoobiya iswadata laqday. Ayaga marka waxay arkayaan ma Mustafa Cagjar aasiratiin bay leeyihin, laakiin dad jamaahiir ah oo ka waaweyn oo ka siyaasad badan oo degaankan intaasoo sano usoo dagaalamayay oo dhibaato iyo culeys kasta usoo maray inay joogaan, taas kumaysan darsanin xisaabta isku dhufteen. Marka xisaabta isku dhufteen si kastay ahaataba way shaqayn leedahay. Abiy Axmedna asna xisaabta Oromada marka soo dhiibayo xisaab shaqaynaysa maaha. Mustafa Cagjarna waa fahansan yahay shaxda ay wadato Oromada ay wadato, ilaan hadda Axmaaro kuma haysato, Tigrey kuma haysato, Dhabuug kuma haysato, waxyaalaha kaloo qashinka yararka kuma haysato, Canfar kuma haysato. Waxa ku haysto oo maanta oo waxtarkaada aan ogeyn, inaad wax iska calin karto aan ku ogeyn, oo indhaha kugu soo fiiqayo oo adigoo nool raba degaankaadii inuu biliqaysto ama beenbeen ku qaato, waa Oromo. Oromo ayada marka waxaan u malaynaya waxay rabtaa si hal mar in cashir loo dhigo. Haddii cashirkaas loo dhigo, akhrintiisa markay ku mashquusho kadib way kaa wareegsan lahayd. Waxaa la dhahaa ninkii dab ninkii ku gubto ayaa dambaskiisa ka leexdo. Raggan kaloo aan kusoo haweysanaynin hadda waxaa waaye raggii culeyskaada iyo dhibaatada aad leedahay arkay oo ragnimadaada ogaaday ayaa bannaan kaa maray, laakiin Oromo ayay intay xabad ka dhaminayso bannaan kaa marayso. Si kastoo haataba waxaan leenahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar hambali ayaan leeyahay, maadaama culeysyo badan uu saaran yahay asagii shacabkiisana waxaa muhiim ah inay isgarab istaagaan, maadaama fikradda madaxweynaha uu qabo uu idin soo jeediyey. Xitaa shacabka DDS lemaani waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastoy joogto ha isgarab istaagto. Degaanka waa degaan Soomaaliyeed, maadaama uu gumaysto ku hoos jiro, laakiin dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Gumaysto ayaa haysto, xoog ayuuna ku haystaa, mar unbayna xoroobi doontaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay maadaama Etoobiya ay kala tegi rabto oo iyadoo xaaladda ugu dambeysay iyo firiq firiqdii ugu dambeysay ay marayso, deegaanka Soomaalida waa jaanis, waa xilliga xoroobi lahayd Soomaalida Etoobiya ku nool ama ay gumaysato oo intaasoo san hoosteeda ku jiro. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobnimo Soomaali weyn. Waxaan leeyahay dadkaas ha la taageero, shacabka DDS ha la taageero, madaxdooda ha la taageero, maadaama Etoobiya ay kala tegayso. Intay qolo yar ama Dhabuug ama Axmaaro ama Oromo ku gumaysan lahayd, inaan heeriyad iska dulqaadno oo waddankaanay si xor ah ay Soomaali weyn u maamulato ayaa linka rabaa inaad garab istaagtaan dadka meeshaas ku nool iyo degaankooda. Saad arkaysaan hadda way wada tashteen, kolley go-aanna way qaateen. Waxaan rajaynaynaa marka inay guulo lama filaan ah oo guulo horumar leh oo wax la taaban karo oo Etoobiya ka naxdo oo Abiy Axmed uu ka naxo oo Oromo ay ka naxdo inay soo hoohin doonaan, ayna gaari doonaan. Maxaa yeelay dadka hadduu isku tashto ama uu rabo inuu wax qabsado, wax buu qabsan karaa. Laakiin waxaa dhibaato ah markaad kala jeedaan ood is ogeyn, fartoo keliya fool ma dhaqday Soomaalida dhahdaa, ood kala tihiin ayaa dhibaatee. Laakiin haddii laisku tashto oo isku meel laga soo jeesto, wax aan la riixi karin ama waxaan la qaban karin ma lahan. Intaas ayaa muuqaal kusoo gabagabaynaya. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, beejiskan ku sheergareeya. Waadna mahadsantihiin.